Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka qabsoomay shirkii isbuuclaha ahaa oo maalin kastoo Talaadaha ay yeelan jireen saraakiisha amniga degmada Marka, kaasoo maanta ka qabsoomay xerada AMISOM ay ku leeyihiin degmadan Marka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha degmada Marka, ahna guddoomiyaha guddiga amniga degmada Marka. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa ammaanka guud ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama ay nagu soo food leedahay maalmaha xorriyadda oo guud ahaan ka qabsooma waqooyiga Soomaaliya.
Oo cadowga meelaha ku soo dhuumanhaya in laga hortago. Waa mahadsan yihiin walaalnahena AMISOM howlgallada ay nala qabtaan, waana waxa meesha loo keenay inay nabadgelyada iyo xasilloonida ay wax ka qabtaan. Sideedabana cadowguna wax meel dheer ka imaan hayamaha, waa wax dadkan ku dhex jira.
Amesema adui
Cadow waxaa isleeyahay meeshan waa la amaad fadhaa laga dhigta marka
Amesema adui wanasema tena hapa imekuwa nyumbani kwao, sasa lazima watege vitu mingi pale.
Hadday xabad dad uu imaan karin ay khasaare kale oo miin dadka soo geystaan ay qabaan.
Amesema Lazima hawezi kuja kupiga sisi, lakini wanaogopa, ndio wanatega ID pembeni pembeni sasa.
Waa ku qanacsanahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Wanasema ni mzuri sana ama angependelea sana ili tufike mara nyingine pale.
Amnigina sidii hore u balan waay.
Na vile tuli
Aniga waxaan ahay taliyaxeenka cusub ee lasoo magacaabay Janaale.
Anasema yeye ni deputy ambaye mkubwa wa deputy ambaye ilimkubwa Michael Janale, deputy yake ambaye walimannounce karibu sana.
Waxaa laiga soo bedelay xagga Awdheegle.
Walimtransfer kutoka yeye Awdheegle kumleta pande hii.
Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato ammaanka Janaale ilaa iyo Marka.
Anasema anapendelea sana kuwa na kupatia mkono kubwa sana amani ya Marka na Janale.
Aadana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Marka ayaa amar ku bixiyey in saraakiisha ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM ay u diyaargaroobaan sugidda amniga degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama bulshada degmada Marka ay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda. Si loo ilaaliyo ammaanka guudna, waxuu guddoomiyaha degmada Marka ku amray inay u istaagaan sugidda amniga degmada Marka.
Ndani kaunti.
Habeen iyo maalin.
Usiku na mchana.
Socod badan in la sameeyo.
Tunataka matembezi, tufanye matembezi mingi.
Ciidamada la diyaar gareeyo.
Askari walikuwa chonjo sana.
Cadow si gurigiisa uu noqdo ama banaanka uu baxo.
Ili Adui asikie habari yetu kwa matembezi yetu, ili abaki pembeni.
Ciidanka hadduu difaaciisa iska fadhiyo,
Amesema askari zikikuwa pale kwa barracks ama
cadowga albaabkaanaas ku maraa mar walba, intaas ku maraa.
Adui inaweza kuna suspect area.
Difaac adag aan ka xirno.
Lazima tufunge defense mzuri sana pale.
Baaritaan aan ka
Na tuende ku search pale, kuangalia ID pale, kutafuta.
Waxay si gaar ay u qusaysaa.
Amesema hiyo inahusu sana Yusuf Mbaya, ndio kazi yake muhimu sana.
Wasi Imbaya. Maxaa yeelay SNA ma haysato qalab lagu baaro.
Amesema SNA hawana vitu ya kuangalia pale.
NISA ma haysato qalab wax lagu baaro.
NISA na hivyo hivyo naye hawana.
Waxaan rabnaa marka qalabkii in la helo.
Anasema lazima Tunataka hiyo sehemu ili angalie mzuri sana.
Baaraan u baahannahay. Aan shak ka baxno.
Ili tu suspect yetu iishe hapo hapo.
Waa bartii habeen dhaweyd aan tegey.
Na ile siku ambayo masehemu ambayo ulifika wewe mwenyewe ukaona ile kiwanja.
Eeriyadii ciidamada difaac ka galeen.
Sehemu ambayo
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.